Haddii ay kulmaan, waa sida berritoole oo kale, jumcada iyo ciiddu, khudbaddii jimcaha iyo ciidda ma midunbaa lagu soo koobayaa mise labadiiba waa looda akhriyayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Masalada ku saabsan kulanka jumcaha iyo ciiddu, maalin jumcaha haddii ay ciid noqoto, ama ciidul adxa ha noqoto ama ciidulfitri ha noqoto, horta salaaddii ciidda iyada waa la tukanayaa oo la odhan maayo salaaddii ciiddaanu iska daynaynaa, salaada jumcahaanu ku kaaftoomaynaa. Oo taa xadiidna ma sheegin, saxaabadana lagama warin, ahlucilmiguna may sheegin. Waxay su-aashu ka taagantahay waxa weeye, marka salaaddii ciidda la tukado, salaaddii jumce ma la yska dayn karaa? Marka culimadu masalada waa isku khilaafeen, horeysiyo dambaysaba. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, ee ciid iyadoo la tukaday ayuu jumcihiina sidiisii u waajibaya. Waxay leeyihiin salaada ciiddu waa sunne, jumcuhuna waa faral, sunnana faral meesha kama saari karo, meeshiisa ma buuxin karo. Waxaanay deliishanayaan adiladii guud ee salaada jumcaha waajibinaysay. Daliil markaa ridayo oo dadka in laga daayey u sheegayo saxiixiina ma jira bay leeyihin qoladaas, waana sida culimadu ay u badan yihiin, culamaa lislaam. Qowlka kale wuxuu leeyahay dadkaa laba nooc ahoo dadkii salaada ciidda meel fog uga yimi laakiin aadaanku uu ka gaadhayo, sida tuulooyinka magaalada lagu tukanayo ciidda iyo jumcaha iyo ka baxsan, iyaga aan jumco iyo ciid lagu oogin, ama meelaha bannaanadee ka baxsan ka yimi laakiin meel dadka jooga jumcuhu ku waajibayo, aadaankii magaalada uu gaadhayo, kuwaasi marka ay ciidda tukadaan, yaani salaaddii jumce way iska dayn karaan. Waxaana deliisheen Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, waana arrintaas waanay ka ansaxdo, Bukhaari baa wariyey, markuu salaaddii ciidda tukiyey inuu dadkii cawaalida ka yimi meelaha magaalada Madiina u dhow ee aadaankeedu u gaadhayo laga maqlayo laakiin ka baxsan, inuu ku yihi haddaad doonaysaan waxa weeyaan jumcaha iskaga maqnaada mar haddaad ciiddii tukateen. Laakiin dadkii magaalada joogay ee halkii jumcaha lagu tukanay iyagu joogay, jumcihiina waa laga rabaa buu qowlkaasi leeyihi. Waxay daliishadeenna waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo dee saxaabaduna aanay arrinkaa ku diidin. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahy qofka tukada salaada ciidda, ama magaalada ha deganaado ama meel ka baxsan ha ka yimaadee, salaadii jumcaha waa iska dayn karaa oo beddelkeeda duhur buu tukan karaa. Waxaana deliishanaya axaadiis masaladaa ku soo aroortay oo ay leeyihiin way isxoojinaysaa. Oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam maalin ay labadu iswaafaqeen ayaa wuxuu yidhi annagu jumci waa tukanaynaaye, qofkii doonayaa jumcaha ha yimaado, kii kalena ha iska daayo jumcaha. Oo dadkii markaa ciidda tukaday nebigu rukhsu u siiyey inay salaaddii jumcaha iska daayaan oo duhura iska tukadaan. Saxaabo badanna arrintaas waa ka sugnaatay oo Cumar uu ka mid yahay iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo. Waxaa kaloo ay leeyihin ay taa ku xoojinayaan maqsuudkii laga lahaa salaada jumcaha oo ahaa kulanka ijtimaaca iyo isu imaanshaha dadka muslimiinta iyo khudbadda. Ujeeddadii laga lahaa jumcuhu ciidduu ku xaasilay bay leeyihin. Oo dee waa tii ciidda la khudbadeeyey, dadkii muslimiintaana say jumcaha isugu imanayaan si ka badan baaba ciidda isugu imanayaan. Marka duhurunbaa qofku uu iska tukan karaa. Cabdillahi ibnu Zubayr baa ka mid a saxaabada saas ku tagtay, maalintaa maba soo bixinba markuu ciidda tukaday. Waxaanay dee u badantay inuu salaaddii duhur gurigiisa uu iskaga tukaday. Waxaanay leeyihin maalinkan ciiddu waa maalin farxadeed. Marka haddii dadkii la idhaahdo ciiddiina yimaada, haddana salaad jumce usoo noqda oo waajib idinku ah, waxay noqonaysaa dee farxaddii iyo baashaalkii ciidda in arrintaasi ay culays ku noqoto. Mar hadday ciiddooda tukadaan, markaa hadhow duhurkooda meelaha iskaga tukadaan oo ha iska ciyaaraan maalinkaa ciidda.
Ciyaar markaa mubaaxa shareecadu ogoshay, saasay qoladaasi leeyihin. Anigu waxaan se ku talinayaa, maadaama masalada masale saa la isugu khilaafay, wax culaysana aanay inagu hayn, inaynu salaada jumco tukanno, inaynu cibaadadeenna khilaafka ka saarno oo aad iska tukato ciiddaada, jumcahaagana aad iska tukato, maxay ku yeelaysaa? Cibaado bilaa khilaafa baad la timi haddaad labadiiba iska wada tukato. Laakiin haddaad ciidda tukato ood jumcihii iska dayso, waa lagugu muransan yahay, ma qof salaad jumco waajib ku ahayd ka tegey baa tahay, mise qof ruksad u haystay inuu jumcaha iska daayo ayaa tahay? Cibaadadana inaad muranka ka saarta iyo khilaafka ayaa kuu fiican. Sideedabana cidda lagu murmayaa waa dadka ma'muumiinta ah, oo imaamku isagu mar walba jumci waa inuu oogo salaaddii jumcaha, khudbaddii jumcaha waa laga rabaya, salaaddii jumcaha mar hadduu helayo in jumcuhu markaa uu ku xidhmayo oo uu ku guntamayo waa inuu ogo. Waayo dee dadka waxaa laga yaaba qaarna aanay ciiddii tukan, kuwaan ciidda tukanna jumci waa laga rabaa. Marka haddii la idhahdo masaajidadoo dhan salaad jumce waa la iska dayn karaa, ciidna ma tukan kuwaasi, jumcana ma jira, muxuu xaalkoodu noqonaya? Midda kale, dad baa doonaya inay ciiddii iyagoo tukada jumcana iska tukadaan. Marka imaamku mar hadduu oogayo masaajidkeennan oo kale, kolleyba jumcii waa lagu oogaya, imaamku wuu imanaya, wuu khudbadaynaya, jumce wuu ku tukanaya. Kolleybana salaada duhur masaajidada waynu tagnaa, oo dadka tukadaa, dadka jamaacada ku tukadaa aad bay u badan yihin. Marka kolleyba duhur baynu u tegi laynay, intaad duhur gurigaaga ku tukan lahayd, cibaadadaaduna mid lagu muransan yahay ahaan lahayd, iska tag masaajidkoo salaaddii ciiddaadiina tuko, jumcahaagiina tuko, labadaba isku darso. Wallahu aclam.
Haddii aan sheekha su-aasha koowaad aan u gudbiyo, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii ay maalin wada noqoto ciid iyo jumce, ma labadii salaadood ee ciidka iyo jumcahaba waa la wada tukanayaa, mise salaadka ciidkoo keliya la tukanayaa, duhurna waa la raacinayaa?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Masalada ku saabsan markay kulmaan maalinta ciidda, ciidul adxaa ama ciidulfitri, markay la kulanto maalin jumco ah, ma waxa waajiba in la tukado jumcadii oo aan marnaba laga tegin, mise waxaa dhici karta jumcada in laga tegi karo? Mas'alada jawaabteedu waxay tahay, waxaa soo arooray xadiis sheegaya inay rukhsa jirto oo uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan, maalintiinan waxa kulmay laba ciidood ayaa kulmay. Marka kii doonaa inuu jumcaha tukado oo nala tukado ha nala tukado, kii doona inuu iska tagaana ha iska tago. Wa innaa mujammicuuna, annaguna waa jimcaysananaa, jimco waa tukanayna. Xadiidkaasi waa sugan yaho, waa haabit, duruq iyo shawaahidna waa leeyihi. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waa ku camal faleen. Bacdulculamaa oo yidhi axaadiista nowcan maa sanadkooda wax ku jiraan, saas aawadeed nusuustii caamka ahayd ee qatciga ahayd ee ku soo aroortay jumcadu inay waajib tahay loogama tegayo waa jiraan, laakiin qowlkaasi waa laga qawisan yahy. Saxiixuse wuxuu yahay axaadiistaasi maadaamay sugnaatay, saxaabadii rasuulkuna sala allahu alay wasalam ku camal faleen, yacni axaadiis qawiyana ay tahay, qaarkood hadduu dacfi ku jirana qaar kaloo dacfiga ka madhan baa jira, kuwa dacfigu ku jirana waxaa sii quweynaya oo sii xoojinaya kuwa kale aan dacfigu ku jirin. Marka maadaamay sidaas tahay, adiladii caamka ahayd way khasisayaan, aladila alcaama xadiiskaasaa khasisaya. Waxaanay noqonaysaa beledka in laga tukado jumco iyadu waa waajib, si qofkii doona jumco inuu tukado uu u heli karo ciduu la tukado. Waxaana laga qaadanaya xadiiska laftiisana wa inna mujammicuun, nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi. Laakiin xaqul afraad marka la eego ruksay u tahay oo jumcadii waa ka tegi karaan. Ha yeeshe waxay culammadu isweydiiyaan, marka jumcada laga tago oo qofku ruksada qaato, ma duhur buu tukanayaa mise ma tukanayo? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waa in markaa duhur markaa la tukadaa, oo in duhur iyo jumco labadaba laga tagaa daliil ma leh, xadiiskuna ma sheegin. Ruuxana markaa nisbadiisa ama markaa jumca u sugnaanaysa ama duhur baa u sugnaanaya. Mawdic kale oo markaa waxa weeye laysla ogol yahay Oo duhurka iyo jumcaduba ruux mukallafa ay ka dhacayaan oo markaa ehelkii jumcadu ku waajibtay uu ka dhacayo, yacni lama hayo. Tanna waa mawduucu nisaac, daliil kala furtana lama hayo. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku waa shaygu siduu ahaan jiray inuu ku baaqi yahay. Waxaana qaacidadu tahay alyaqiinu laa yazuul bishak, yaqiintu shaki kuma zuusho. Marka dee jumca ruuxa ku waajib ahaa mar hadduu ahluljumuca yahay, haddii la waayo jumcadii bicudrin aw bigayri cudrin loo waayo, beddelkeeda duhur baa noqonaya. Saas aawadeed qofkii xataa ay dhaafto jumcadu, yacni duhur inuu tukadaa ku waajiba. Qofkii markaa cudurdaar marka waxa jumcadu uga dhacdana duhur baa ku waajiba. Qaacidadii guud baa sidaa loo icmaalinaya. Xadiis marfuuca caddaynaya in markaa duhurku ruuxa ka dhacayana lama hayo. Bale aahaarta saxaabada ka soo aroortay wax ku sariixo ku cad oo sheegaya duhurku inuu ruuxa ka dhacayaana ma jiro. Waxa ugu badan ee markaa ay culammada qaarkood tilmaamaan waxay tahay Ibnu Zubayr markuu ruksada qaatay inaanu casar mooye wax kale usoo bixin. Taasna waxa weeye sariix kuma aho, kuma cadda inaanu markaa duhur tukan. Waxay aqbali kartaa gurigiisa inuu ku tukaday, gurigiisa inuu ku tukaday ayay aqbali kartaa. Qofkana shan salaadood baa ku waajib ahaa, khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaadi fi lyawmi waleyla. Shanta salaadood ee habeenkiiyo maalinta ruuxa ku waajibina waxa weeye duhur waa ku jiraa. Hadduu ahlu jumuca yahayna jumcada ayaa markaysaga ku shana. Marka waxa weeye iijaabka salaada ciidda la waajibinayo bacdu alculamaa waa qabaan, laakiin cid kasta oo ruksadan qaadatay wujuubka kama qabaan. Saas aawadeed qowlka saxiixi wuxuu yahay waa in ruksadani fii xaqi alafraad ay u jirto, laakiin qofka ruksada qaataa duhur marka inuu tukanayo aanu duhurkii ka tegeyn, duhurkii aanu ka tegeyn. Beled kasta in jumco laga tukadaa waa mid markaa waajiba, saynu horeba markaa usoo sheegnay. Wallahu aclam.
Waxaa kulmaya ciid iyo jumca. Ciid iyo jumca hadday kulmaan sidee la yeelayaa? Waa mas'alo culummadu ay ka hadlaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligiisa ayay dhacday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waxaa kulmay ciid iyo jumca kulmay. Hadda mar hadday rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligiisa ay dhacday, rasuulka siduu arrintaa ku daaweeyey in la raaca keliya ayaa noo furan. Fii sunani Abi Daawud waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu salaaddii ciidda tukaday, saxaabadiina uu ku yidhi markuu ciidda tukada kadib qofkii raba ha tukado, jimcahu ula jeedaa. Sidoo kale fii sunani Abi Daawud min xadiidi Abi Hurayra wa fii sunani Ibni Maajah min xadiidi Ibni Cabbaas, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: inahu qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaani, maalinkiinaan laba ciid baa kulantay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faman shaaa ajza'ahu can iljumuca, qofkii raba ciidda hadda aan tukannay waxay ka gudaysaa buu yidhi jumcaha. Wa innaa mujamicuuna in shaa Allah, annagu laakiin jumcaan tukanaynaa buu yidhi in shaa Allah. Nabigaa dhahaya sala allahu calayh wasalam, waa xadiis saxiixa wa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay maadaama ciid iyo jumca kulmeen, qofkii raba ee salaaddii ciiddana la tukaday, qofkii doonaaya jumcaha way ka gudaysaa oo jumcuhu waa ka dhacaya, laakiin annaga jumcaan tukanaynaa in shaa Allah. Meeshaa macnaheedu waxa waaye jumcuhu khiyaar waay, oo jumcaha waa la oogayaa, laga tegi maayo. Khadiibku waa inuu khudbeeyo, masaajidka jumcaha waa lagu oogayaa, laakiin dadka ka soo qayb galaya, ciddii salaada ciidda wax ka soo tukatay waxay khiyaar u leedahay inay jumcahaas ka soo qayb gasho, waxay khiyaar u leedahay inaysan ka soo qayb gelin, labadaba khiyaaray u leedahay. Laakiin salaada duhur waa la tukanaya, salaada duhur laga tegi maayo. Haddii jumcaha la tukan waayo oo salaaddii jumcaha la yidhi khiyaara leedahay, waxa khiyaarka lagaaga riday waa jumcaha ee salaaddii duhur ma ah. Jumca hadday ku dhaafto maxaa la tukan jiray? Duhuraa la tukadaa soo maha? Qofkii salaadda jumcaha dhaafto duhurki waa la tukanayaa, laakiin salaadii jumcaha ee lasoo xaadiraya ee masaajidka la imaanayay qofku khiyaaru u leeyahay. Xadiidkaasayna ku cadda, xadiidkaasay ku cadda. Khilaafaa jira bayna alculamaa, culamada qaar dhahayaa jira jumcihiina waa la tukanayaa, ciiddiina waa la tukanayaa, laakiin xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nas ku yahay, uu ku cad yahay in khiyaar uu leeyahay qofkii salaada ciidda tukada jumcaha inuu xaadiro iyo inuu ka maqnaado, labadaba inuu khiyaar u leeyahay. Marka jumcaha masaajidda waa lagu oogayaa.
Laakiin jamaacada iyo dadku khiyaar bay u leeyihiin qofkii rabana inuu jumcaha yimaado, sida nebigu yidhi: "Wa innaa mujamicuuna in shaa Allah", annaga waan jumcaysanaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way kuu furan tahay inaadan jumcaha soo xaadirin ee aad duhur tukatana, way kuu bannaan tahay oo way kuu furan tahay.
Sida berriba ay tahay, hadday ciid iyo jumca isku beegmaan, siday berriba isugu beegmeen, Allah nabad nabad haynagu gaadhsiiye caafimaade. Maxaa la yeelayaa bay culamadu yidhahdaan. Isweydiintu waxay tahay, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa jumco iyo ciid hadday isgalaan, ruuxii ciidda tukaday jumcadu way ka dhacaysaayoo duhur caadiya buu gurigiisa ku tukan. Oo labadii ragcadood ee ciidda hadduu tukado, labadii jumcuhu way ka dhacayaanoo duhur buu iska tukanayaa caadiya, duhur caadiya buu iska tukanaya. Oo qowlka odhanaya duhur iyo jumco toona laguma le waa qowl baatila. Qowlkaasi waa qowlun baatil weeye, oo salaadu de ka dhici maysa ruuxa. Ruuxii jumcada ka habsaama ee iyadoo salaaddii jumcada laga baxay masjidka soo galaa, muxuu tukanaya? Salaaddii way dhaaftay miya oo la iska daynaya? Duhur buu tukanaya, afar ragcadood duhur tukanaya. Sidee baa ruux sunno tukaday, salaad culamada qaar sunno ku tegeen oo la madaahibtu siday u badan yihiin sunno ku tegeen, walow sida raajixiba sida kale waajibka ha noqotee, salaad sunno laga qabaa siday faral iyo waajib u ridi karaysaa? Ma ridayso. Jumcadii un baanu ruuxu ka dhacaysa ee salaaddii duhur uu la imanaya ruuxu. Waa qofkii isagu aan imaam ahayn. Ruuxa imaam masaajidka ah ama khatiibka ahi isagu waa tukanayaa salaadda ciidda iyo salaadda jumcada labadaba. Oo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rasuulku sala allahu aleyh wasalam, xadiidka saxiixa ah wuxuu nebigu tilmaamay calayh salaatu wasalaam, markuu ka warramayey nebigu sala allahu aleyh wasalam jumcadii yacnaa maaragtay iyo ciiddii isgalay, wuxuu rasuulku yidhi ciddii ciidda tukatay ee maaragtay salaaddii ciidda tukatay, waxa weeye markaa kii doonaa ha jumcaysto, annagu waanu jumcaysanana, innaa mujammicuun, annagu waanu jumcaysanaynaa, kiina la tukanayaa nala tukado. Macnaha waxaa laga qaadanayaa kii annaga nala jumcaysanayn laakiin maanta ciidda nala tukaday, salaadiisa duhurka gurigiisa iskaga tukado. Nebigu calayh salaatu wasalaam lagama hayo oo daliil laga hayaa ma jirto nebigu inuu yidhi duhur iyo jumco toona laydinkuma leh. Markuu nebigu yidhi annagu waanu jumcaysanayna ruuxii ciidda nala tukaday ee doonayana ha nala jumcaysto, kii kalena ha iska joogo, lagama qaadanayo inaan salaad duhur la tukan. Oo nebigu inaanu duhur tukanina yidhi ama aanay saxaabadu duhur tukan ama nebigu aanu tukan laga qaadan maayo sala allahu aleyh wasalam. Marka qowlka odhanaya salaad duhur iyo tu jumco toona laguma lehe waa qowl baatila weeye, waa qowlan asaas iyo markaa aahaara cilmiya, aathaaro iyo raad cilmi aan lahayn, daliil iyo xujo adagna aan ku taagnayn oo aan daliil lahayn weyaan, laa daliila lahu. Marka ruuxa ciidda la tukada dadka jumcada hadduu masaajidka yimaadana waa u sax. Weliba culamada qaar baa akidaya o dhahda markaa jumcada inuu tukadaa fiican oo ciiddiyo jumcadaba uu iska wada tukado, hada afdal bay dhahdaan. Laakiin haddii uu waa ruksad buu haystaaye, hadduu doono uu iska dayn jumcada oo duhur buu gurigiisa ku tukan doonaa. Hase yeeshee ruuxii khatiibka ahaa ee isagu masjid ka khudbadaynayey, imaamka ahaa, sidaa nebigu yidhi buu taagan yahay. Nebigu wuxu yidhi annagu waanu jumcaysanaynaa, waayo nebigu imaam buu ahaa sal alla alay wasalam. Ruuxan ciiddiiba soo gaadhin baa iman kara jumcada. Ruux salaaddii ciidda xanuunsanayey oo waxoogaa caafimaad markaa iyo dareemay, markaa ladnaansho dareemay baa jumcada iman kara. Haddii masjidkii albaabada la isugu dhufo la dhahdo markaa cidiba isugu iman maysa, iska kala yaaca, kii ciidda tukadayna waa yeelkadii, kii kalena waa yeelkadii, la, imaamku isagu masjidka waa imanaya, inta ugu timaadana jumcada waa tukanaya, inta ugu timaadana jumcada wuu tukanaya. Laakiin ruuxu ruksad buu u haystaa isagu aan imaamka ahayna ma'muumka ahayn. Marka berrina jumcadii iyo ciiddii way iskaleen, xukunkoodu sidaas buu noqonayaa. Oo ruuxu markuu salaadda ciidda tukado, hadduu doonana jumcada ummadda waa la soo tukan, hadduu doonana afar ragcadood oo duhur ah ayuu gurigiisa ku tukanaya. Laakiin salaad la'aani ma jirto, salaad la'aaniyadu ma jirto. Axkaamta ciidda.